Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay Nebi Ayuub oo xanuunsaday oo 18 sano bukay, oo dadka intii u dhoweyd iyo intii ka fogaydba ka tageen. Laba nin oo asxaabtiisii ka mid ah, kuwii ugu dhadhowaa iyo haweenaydiisiiyo wax la midi ku soo hadheen, oo maalintii dambe labadii nin ay iyagii isweydiiyeenoo mid yidhi: "Taclamu wallahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axadun min alcaalamiin." Waxaan u malaynayaa Ayuub buu leeyahay inuu dembaabay dembi aan dunida qof joogaaba dembaabin. 18 sanuu jiifay. Kii kale yidhi: "Wamaa daak? Maxaad, waa maxay waxa ugu malaysay?" Qaala: "Mundu 18 sana lam yarxamhu Allah," buu yidhi. 18 sannadood Ilaahay uma naxariisan oo lagama qaadeen xanuunkii. Markii labadaa nin ay warkaa isu sheegeen, kii loo sheegay baa soo socday oo Nebi Ayuubu sheego. Wuxuu yidhi: "Saasaa la sheegaya." Ayuub baa wuxuu ugu jawaabay: "Laa adri maa taquul, ghayra ana Allaha yaclamu annii kuntu amuru cala arajulayni yatanaasacayni fayadkuraana Allah, faarjicu ilaa beyti faukafiru canhuma karaahiyata an yudkara Allahu ila fi xaq. Waxaa sheegaysaan anu garan maaya, buu yidhi, haddaan soo maro laba is haysta oo Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaan xusi jiray oo waxaan samayn jiray inaan wax bixiyo anigoo necbaysanaya Ilaahay subxaanah wa tacaala si xaqa mooye si kale inaan loo soo hadal qaadin. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaanah wa tacaala markii dambe waa u waxyooday oo wuxuu ku yidhi: "Urkud birijlika, haada muqtasalun baaridun wa sharaab." Qisadatan waa qiso waxoogaa dheer, laakiin waxaan uga dan leeyahay uun waxay tilmaamaysaa inaanay ciqaab wada ahayn waxaa loo yaqaanaa ibtilaa'aadka dadka ku dhaca. Laakiin ka mas'alata shari markaynu si guud u eegno, Allah huwa alcaliimu alxakiim. Ilahay wuxuu isku sifaynaya inuu cilmi badanaye, wax kasta ma'aalkood iyo say u socdaan iyo si walba inuu ogyahy, inuu xikmad badanayo, shay walba halka ku habboon uu dhigo. Bini aadamku laakiin dunida ma wada oga, mustaqbalkana garan maayo, si guudna waxuma arki kara, waa indha ku garaadlo, intuu markaa arkayo unbaa u muuqata, xataa malaa'igtii.